Duulimaadyada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa maalintii labaad u xiran canshuur kordhin cusub oo maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ay ku soo rogeen diyaaradaha isticmaala garoonka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Hirshabeelle, Muuse Salaad Weliye, ayaa canshuur kordhin cusub oo gaaraysa $250 wuxuu ku soo rogay halkii diyaarad ee ka degta garoonka diyaaradaha, isagoo markaasi dhowaan xisaabiye cusub u magacaabay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wakiilada diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa sheegay in canshuur ahaan ay u bixiyaan $450 halkii diyaarad, isla markaana hadda aysan aqbali karin in ay ku daraan canshuur kordhin cusub oo gaaraysa $250, taas oo markaasi dabcan ay ka biyo diideen. Intaasi kadib wakiilada diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaa shaqo joojin ku dhawaaqay 3 maalmood ah, sida ay Hiiraanweyn u sheegeen qaar ka mida wakiiladu aynu xiriir la sameynay. Wakiiladu waxay intaasi ay ku dareen in lacagta canshuurta ah ee laga qaado ee $450-ka ah diyaarad kasta aan waxba looga qaban garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, isla markaana weli dhibaato ay ka jirto garoonka, saas oo markaasi dabcan xilliyada qaarna sababtaba in marka xilli roobaadka la gaaro garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne duulimaadyadiisu ay xirmaan. Sidoo kaleeto wakiiladu waxay sheegeen inay cabashadooda u gudbiyeen madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle, isla markaana xal kumeel gaar ah laga gaaray, sida ay markaasi xoge aynu helnay ay tilmaam. Sidoo kaleeto wakiiladu waxa ay sheegeen in cabashadooda ku aadan cashuur kordhintan cusub ay u gudbiyeen madaxda sare ee maamulka Hirshabelle si wax looga qabto, balse laga gaaray hadda xal ku meel gaar ah, taas oo dabcan markaasi sida xoguhu ay sheegayaan ah in guud ahaanba meesha laga saaray cashuur kordhinta cusub oo uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Hirshabelle uu kusoo rogay diyaaradaha ka dega magaalada Beledweyne. Waa markii labaad oo muddo 6 bilood gudahood ah oo duulimaadyada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay u xayirmaan arrimo salka ku hayo isqabqabsiga canshuuraha, waxaana ay taasi saameyn ay ku yeelataa boqolaal shacab ah oo ku kala xayiran magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho, kuwaa oo isaga kala gooshayey, waxaana safarka ama halka ugu dhow ay dadkaasi isticmaali karaan ay tahay garoonka diyaaradaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Aqoon-yahanka iyo waxgaradka magaalada Beledweyne ayaa ku baaqaya in lacagaha canshuurta ah ee markaasi laga qaado diyaaradaha isticmaala garoonka dib loogu celiyo garoonka, si dabcan looga gudbo markaasi caqabadaha iyo sidoo kaleeto culeysyada garoonka uu wajaho xilli roobaadka, taasoo sababtay in guud ahaanba ay xayirmaan duulimaadyadii garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Haddaba daawade, sideed u aragtaa in duulimaadyadii garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne u xayirmaan canshuur kordhin markaasi lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha?
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.